Go'aankii ay gaareen garaadada SSC Khaatumo, ka qabiilo ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu taageersannahay, ayeedsannahay, soo dhowaynaynaa, waanu ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Farxad bay noo tahay idinkoo mid ah oo wadajir ah mowqifkiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna inaanu qaadanno soona dhoweyno. Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalim. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inta halka fadhida kasoo qayb gashay shirkan jaraa'id aan ugu talagalnay inaanu kaga hadalno xaaladaha u dambeeyey ee dalka iyo doorashooyinka. Marka koowaad, ka qabiilo ahaan iyo ka gobol ahaanba waxaanu taageersannahay, ayeedsannahay, soo dhoweynaynaa go'aankii ay gaareen garaadada SSC Khaatumo. Ka dhaqan ahaan iyo ka dowlad ahaanba waanu ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay. Waxaa kaloo leenahay farxad bay noo tahay idinkoo mid ah oo wadajir ah mowqifkiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna inaanu qaadanno soona dhoweyno. Marka xigta, waxaan fariin u dirayaa siyaasiyiinta dowladda Puntland. Waxaan leeyahay go'aamada masiiriga ah ee maamulka curdinka ah ha la tixgeliyo, halana ixtiraamo. Haddii maanta hawshaas la gacmogacmeeyo oo la farafareeyo, waxay noqonaysaa arrin aan dabaqabasho lahayn. Sidoo kale waxaan leeyahay maamulka Khaatumo, masiirkiinna iyo aragtidiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna waa u madax bannaantihiin. Waxaa kaloo annaguna idinka sugaynaa sida aad iskugu duuban tihiin oo taladiinna iyo tusaalihiinna ay mid u tahay, reer Puntland dhaqan ahaan iyo ka dowlad ahaan laftigooda iyagoo mid ah masiirkooda iyo taladooda inay ka tashadaan oo ay miiska saaraan. Gobolka Bari waa gobolkii ugu weynaa ee waxa weeyaan qaaradda Soomaaliya. Ka dhaqan ahaan, anoo ku hadlaya magaca isimada gobolka Bari iyo ka shacbi ahaanba, gobolka Bari wuxuu la garab taagan yahay maamulka SSC, maamulka curdinka ah. Ha noqoto waxa weeye hiil, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mataqaanaaye ilaahdo beerka beelle, mid siyaasadeed, annagoo ku garab taaganahay mowqifkooda gaarka ah. Arrinta kaleoo ku xigta waxa weeye arrinta isimadu ay ka dhawaajiyeen ah in Puntland shir la iskugu yimaado. Puntland waagii hore waxay ahayd wixii laga dhisay ama lagu dhisay waxay ahayd arrin aad u weyn oo la filayay markay dhisayeen awowayaasheen ama aabbayaasheen Puntland mataqaanaa mid ah. Laakiin haddeer way ka duwan tahay taladu, leanno maxaa yeelay waxaa meesha ka baxay maamul ama gobollaa meesha ka baxay. Waxayna noqonaysaa in dib la iskugu yimaado oo talo midaysan laga qaato oo mowqif siyaasadeed oo midaysan laga qaato. Taasna waxa weye insha Allahu tacaala xilligeeda iyo waqtigeeda iyo abaarteeda baa ka hadlaynaa. Waxaan kaloo farayaa dowladda Puntland, madaxweynaha hadda jooga Sheekh Cabdulaahi Deni, guddiga doorashooyinka, siyaasiyiinta, musharaxiinta, iyagana waxaa laga rabaa mowqif siyaasadeed oo ay ku taageerayaan maamulka SSC inay qaataan oo mowqifkooda caddeeyaan. Leanno haddii aan mowqifka la caddayn, waxay noqonaysaa tuhun baa imaanay. Hadduu tuhun yimaadana xaajadu waa xumaanaysaa. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo madaxweynaha iyo shacabkaba inay kulligood mowqifkooda caddeeyaan, ayna taageeraan maamulka SSC inay yihiin maamul gaara, walaalahoodna ay garab istaagaan. Maaha in la yidhaahdo hadallada suuqu jira waxa weeyaan SSC waa saaraysaan ama waa cayrinaysaan. SSC iyo Puntland waa mid, waa labo, waa isku sidkan yihiin, waa laba dowladood, waa laba walaala ah. Annagu ka shacbi ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka qabiil ahaanba waxaa ku garab taagannahay hiil iyaho waa la garab taagannahay, naf iyo maalna waa la garab taagannahay. Waana soo baxaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaa. Laascaanona waa imaanaynaa. Puntlandna waxaa loo baahan yahay isimadeedu inay shir iskugu yimaadaan, mowqif mida iyo tala mida iyo siyaasad mida in loo yimaado baa loo baahan yahay. Intaasaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.